Maanta waa maalin taariikhiya oo aan u fadhino munaasabaddii dugsiga Macaarif. Alxamdu lilaah, waxaan mahad celinayaa, mahad dhammaanteed Ilaahay baan u celinayaa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan kasoo martagalayaasha, anigoo ku salaamaya maansamkooda iyo magacooda oo weli waalidiinta oo weliba leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, haddii aan warbixin yaroo kooban idiga siiyo dugsigan Macaarif een maanta xafladiisa fadhino, waxaa la aasaasay oo laga aasaasay magaalada Hargeysa 2005-tii. Maanta waxay ku beegantahay sanad guuradiisii 20aad, waxaana hor fadhiya oo qalanjabiyaasha maanta ah dafcaddii 18aad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay ka kooban yihiin ardaydan maanta xafladda loo fadhiyo ee xafladdan bilan ee boqoran saddex qaybood oo kala ah: dugsiga sare oo qeybta hablaha iyo inamada, labada dugsi ee berimeriga, midna gelinka hore yahay, midna gelinka dambe. Tirada maanta la siin doono xafladda shahaadooyinku waxay ka kooban yihiin 41 arday oo ah galaasyada kala duwan ee dugsigu ka kooban yahay. Warbixintan kadib, dhammaantiin waa mahadsantihiin martida, ardayda. Waa maalin farxadeed. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.